Cadceedkii gudaaye cirshiga laga nuurayow, ashahaada lagu calaqayan cidina hoos uga dhigaynow, calanka Somalilandow adduunkoo dhan caan ku noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan reer Somaliland, waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada calankeenna mudh. Waxaan gacanta ku hayaa, waad arkaysaan, waa calankii tawxiidka lahaa. Anigu aad baan u jeclaa calanka, in badan baan u heesay, heese badan aan ku cabiray oo lama tirin karayo. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofiya? Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray, dee lama tirin karo. Mid anigu intaan suugaan ku cabiray bushaaraan idiin hayaa. Waxaan leeyahay himilo aynu in badan sugaynay ayaa rumowday, insha Allah bismillaahi kariim. Waqtiyaan fogeyn caalamka wuu ka dhex muuqan doonaa. Waxaan idinka codsanayaa ilaa 18 May inta laga gaarayo inaa bal hadda muujisaan qadiyadiinna iyo qarannimadiinna oo aad aad u ruxdaan. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geye abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaa diman gabliya sacab guudkaan kaa huwanaya. Gaajo tira Ilaahay gebigaha kaa dhigo, gamashina ka dheerow, godob reeba noo noqo iyo gacanka hirashada. Dabaysha ictiraafka wayna haysaa, wayna rumowday. Qof walba ku bushaarayso reer Somaliland, taa waa idin leeyahay. Fariin kalena halkan waan marinayaa. Astaamaha qaranka oo dhan inaynu aada u qurxino ayaan jeclaan lahaa, wuu calankaasi leeyahay oo dhan iyo astaamaha qarannimada oo dhanna in bal dib loo yar habeeyo. Ballanteennu waa sidaa: profilka saaro, ku faan. Dadka qaarba anigu waan ku faanaa calankan, maasha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya. Fariintaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago farxad darteed. Adduunkuna wuu qirsan yahay calankan, taa niyeyso.